Akhyaartii noo soo qabanqaabisay, guddoomiye Axmed Xirsi ayaan ku soo dhaweynayaa oo meeshaan quruxda badan iyo gogashaan noo fidiyey iyo casuumaddan. Guddoomiye, hadal badan halma buuxiyo, ani ma raba inaan hadal badan qaato si maaragtay hawsha noogu fududaato. Guddoomiye Axmed Xirsi ayaan ku wareejinayaa microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إله baa mahad iskale annagoo caafimaad qabna halkaan isugu keenay. Waxaa farxad weyn noo ah inaan caawa isugu nimaano sanad 19aad aan dhihi lahaa Galmudug aasaaskeedii. Galmudug waa ogtihiin inay tahay meel xadarad leh, dadka looga sheekay maayo, kolley waa garanaysaan Galmudug waxay tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii igala soo shaqeeyey munaasabadan qiimaha ee qaayaha ugu horeeya guddoomiye Naasir Yuusuf Tifow, Naasir Gaab, oo runtii aad iyo habeen u taagan inuu ummadda Galmudug madadaaliyo oo maaragtay farxad geliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad aan loo iloobi karin rag kaloo ayagana si fiican noogala soo shaqeeyey oo ka mid yahay Ibraahim Galbeete Low, rag badan oo akhyaara runtii xafladdan ka soo shaqeeyey iyo dhammaan intii soo ajiibta. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Caawo kale madaxaana furan ayaa leeyahay kolley, maadaama khudbadaha yar yihiin. Waxaan leenahay hambalyo Galmudug dhammaan meel kastoo aad ku nooshihiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan leenahay hambalyo reer Galmudug, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Mansuur.
Waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan soo abaabulay, ugu horeeya guddoomiye Cami Xirsi iyo walaalkay Naasir. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan bahda meediyaha, walaalkay Saciid, maxaa Sacuudi Salwa iyo dhammaan DJ-geena Jerry Campo, Xasan Waqooyi, fanaaniinteena Sudar Khaalid, kulli waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, horta waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Galmudug. Galmudug waxay kaga duwan tahay dowlad degaanada kale waxa weeyaan waxaa degan beelo aad uga badan dadka kale. Maadaama ay dadku beeluhu ka badan yihiinna, waxa weeyaan waxaan aad ugu rajeynaya insha Allah meel nabad, barwaaqo iyo mataqaana horumar. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo horta reer Galmudug hal waxay dheeryihiin dadka kale. Haddii aan xoogaa kaftamo dhanka heesaha, runtii Galmudug wax ku gaara male hees. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan reer Galmudug hambalyo, hambalyo, caawo kale madaxaana furan.
Jaaliyadda Jubbaland inaan ku soo dhaweeyo microfoonka. U sacabtuma, u sacabtuma, si fiican u soo dhaweeya injineerka.
Bismillah, waa salaamantiin dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladdan sanad guuradii 19aad ee Galmudug. Caawa maaragtay waa habeen mudan in aan xusno xafladdan. Sida uu sheegay guddoomiyahaba, Galmudug sida aan la socono waa waxa ay kasoo bilaabatay koonfurta Gaalkacyo muddo waqti dheer hadda laga joogo. Haddana waxa ay maraysaa in ay noqoto mid ka mid ah dowlad goboleedyada waddanka ka jira midda ugu horumarsan, isla markaasna lagu qadariyo. Runtii Galmudug waxay ku astaasaysan tahay adkaysi. Waxay kale oo dadkeeda ay sharaf ku leeyihiin maaragtay, ha noqoto xoolo dhaqatada ah, inta xoolo dhaqatada ah, ganacsatada reer Galmudug waxa ay caan ku yihiin inay yihiin dad firfircoon oo adduunka intiisa oo dhan caawa laga wada yaqaano ay caan ku yihiin. Taasina waxa ay keentay inay isku kalsoonaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimadooda. Haddii ay ka shaqeeyaan, waxaan rajaynayaa horumar wanaagsan inay gaari doonto Galmudug oo ay la soo bixi doonto kheyraadka ku jira dhulkeeda oo uu ka mid yahay macdanta ugu qaalisan adduunka iyo macdanta adduunka ugu qaalisan ee la yidhaahdo uraniumka adduunka ku jirta. Gobollada ay ugu badan yihiin waxaa weeyaan waa Galmudug. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka haddaad isku kalsoonaataan, isku duubnaataan, midnimadii horumarka aad ka shaqaysaan, inaad noqon doontaan gobol lagu hirto, dadkiisana ay isku kalsoonaadaan, Kheyr baan idin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Galmudug, waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar.
Sanad guurada Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo akhyaarta ka soo qayb gashay iyo dadkii abaabulay, inta waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa oo waxaan kaloo ku salaamayaa qof kasta. Waa la kala derajo sarreeyaa, waa la kala derajo hooseeyaa, qofba maqaam uu ku fadhiyaa. Qof kasta maqaamka uu ku fadhiyaa horta ku salaamay shaksi shaksi, maadaama aanan idin salaami karin. Waxaan leeyahay xafladda caawa Galmudug, Galmudug waa qoto dheer tahay, waxay leedahay nasiib aan dowlad goboleedyada kale aysan lahayn. Waxay leedahay deegaan, waxay leedahay beero, waxay leedahay bad, waxay leedahay ganacsi, difference wax kasta waa u dhan yihiin. Marka waxaan leeyahay Galmudug ha isku tashato, hana isku tashato, hana isku tashato. Haddaysan isku tashan oo dadkeedu u kicin sida hadda loo soo abaabulay, hadal waxba mataraayo. Waxay leedahay labada webi oo webiyaala mara, wax kastaa mara, waxay leedahay baday leedahay. Si fiican ha looga faa'iidaysto, shaqaa abuur ha loo sameeyo deegaankeeda, ha loo dadku ha Muqdisho keliya maahan, dadka Muqdisho dabaqyada dhaadheer ka dhisaayo ha ka dhisaano, Galmudug ha ka dhisaano. Marka waxaan leeyahay waana mahadsantihiin dadka soo abaabulana, 100% way mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Inta guddoomiyaha Naasir waxaan leeyahay iyo Axmedey, waxaan leeyahay labadaa rag waa rag oo mataqaanaa aasaaska iyo culayska iyo xoogga intiisa badan leh. Marka waxaan leeyahay Axmedey iyo Naasir meeshiina kasii wada. Wiil hadda nin in magaciisa aan sheega aan rabin oo nagu dhex jiran oo isboortiga dhexdeena ka soo baxan wuu jiraa oo jidka kusoo jiro, laakiin markuu soo shaacbaxaan dee sheegi doonaa sanadka dambe, asagoo awood baan sheegaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Kamaal Cashuur, balkaale adiguna halkan imo, aan ku arko, burhaantaada keen. U sacbiya doctorka, loo sacbiyo doctorka, u sacbiya doctorka, meel dheer uu nooga yimid, ha soo dhaweeyo.
Alxamdulilah, saaxiibkay Maxamuud Kulane waa nin iga aftahansanoo waxoogaa waan ka yara gaabsanaya saaxiibkay. Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo hogaaminayaan Naasir iyo halgamaa Axmedey iyo intii la qabanqaabisay ay ka mid yihiin garabka haweenka reer Galmudug. Waxaa laga yaabaa dad badan way isweydiinayaan oo waxay soconayaan reer koraadkan talo maxaa stageka keenay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Galmudug, nin reer Galmudug aan ahay, xildhibaankaygu Galmudug buu ka soo baxay. Waxaanan aad iyo aad laba qodob oo muhiima uun aan u odhanayaa walaalahayga reer Galmudug. Waxaad tihiin dad wax dumin kara, waxaad tihiin dad wax dhisi kara, laakiin wanaagga iyo dhisidda hayna horrayso. Waxaanan idin leeyahay hambaliyo 14 18 Galmudug, waa mahadsantihiin.
Inaan u yeero habaryartay Sacdiye Muumin Bayruut, masraxa igula soo dhaweeya. Soo dhaweeya, soo dhaweeya siyaasiyiinta, soo dhaweeya.
Dadka qabanqaabiyana waa mahadsan yihiin, madaxda halkan fadhisana waa mahadsantihiin. Aniga reer Galmudugna waa ahay, reer Hirshabeellena waa ahay, reer Muqdishona waa ahay. Labada meeloo iga maqan waa Puntland iyo Jubbaland, ayakana qaraabaan ku leeyahay. Xasan Waqooyi iyo Nigeria iyo marka Soomaali buuxdaan ahay. Marka inkastoo aan wax badan loo baahnay, aniga haddaan wax taataaban lahaay waa ku mahadsanayn hadalka laysiiye. Waxaan rabaa inaan taataabto doorashada Sweden soo dhow. Aniga siyaasadda kuma jirin, mana sharaxnin, mana issharaxooyin. Soomaaliyaan rajo ka doonay 2016-kii, Hirshabeelle iska soo sharaxay, Jowhara 2 bilood joogo, kaneeca igu cuntay, waa soo waayay kursiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Galmudug meel walba oo ay adduunka joogaan. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa oo aan ugu dirayaa meeshooda madaxda iyo cuqaasha iyo odayada iyo dumarka. Saad la socotaan, anigu waxaan ahay rugcadaadigii hore ee reer Stockholm, laakiin haddana idinkama dheeri oo Västerås baan joogaa. Waxaa ila socday dad badan oo ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee reer Västerås. Sababo awgeed sanadka noomay suuro gelin inaan qabanno xaflad weyn oo Galmudug, laakiin sanadkii hore xaflad kaalay aragaan qabannay. Hal shay baan ku darsanayaa oon ka odhanayaa Galmudug. Galmudug, saad la socotaan, waa meel ay ku kulansan yihiin intaasi oo qabiil oo kala gedisan. Waxaan marka hambalyo u dirayaa Madaxweyne Qoorqoor sida uu ugu guulaystay inuu sugo ammaanka. Waad la socotaan, Soomaali isku dhacyo badan oo dhinaca dadka degaanada iyo qabaa'ilkaa jiray, laakiin intaa uu muddada xilka hayay wuxuu gacanta ku soo celiyey xasiloonidii gobolkaasi ama maamul goboleedkaasi Galmudug, waana wuxuu ammaan ku mudan yahay. Waxaanan leenahay hore u sii soco madaxweyne, garabkaagaan taagannahay. Haddii doorasho uu ku soo baxo isagoon garab taagannahay, hadduu ku soo bixi waayo oo lagu codbadiyana ka kale soo baxa ayaa mar walba madaxweynaha iyagii ah. Hadalka intaa ka badin maayo, hambalyo ayaan leeyahay reer Galmudug dhammaantiinba. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalaha reer Galmudug. Waxaan caawa halkan hambalyo ugu dirayaa walaalaha Galmudug inta ka soo qayb gasha xafladan iyo inta waddankii naga jirto. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo. Waxaa si gaar ah aan ugu mahad celinayaa Axmed Xirsi Luute iyo Naasir oo xafladdaas soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay walaal jiro si wanaagsan. Waxaan leeyahay Galmudug jir oo joog. Gabdhaha Galmudugna ma arko allaaskooda, maxaa dhacay? Waa mahadsantihiin walaalaha Galmudug, jir oo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican may maqashaa? Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreysa in sacabka loo tumo ninkii usoo dhowr adeegay aasaaskii Galmudug, Ustaad Kimiko.
Sidaas la mida waxaan rabaa ninkii roadmapka ka saaray Soomaaliya oo dhan, maamuladii farokutiriska ahaana ka mid ahaa, Professor Caalin, Allah u naxariisto, asagana inoo tuntaan. Sidaas la mid ah dadku inta badan ma mahdiyaan mana u mahadnaqaan. Sheekadu markay tahay geedqaadka Galmudugtaa la wada leeyahay, waxaa raalli ka noqday, oggolaaday in la wada lahaado Galmudugtii uu hogaaminayey Jenaraal Cabdi Qaybdiid, waana sax ku jirta. Haddaan la heli lahayn sabarka iyo dulqaadka iyo wax isku oggolaanshaha Galmudug, dadkii roadmapka ka saaray Soomaaliya ee hogaaminaya Galmudug, maanta halkaan iskumaan imaaneen inteena khiyaarta. Marka waxaan mar kale idinka codsanayaa qof kasta inuu laabta uga duceeyo dadkii dhintay ee Galmudug runtii u soo ruux baxay. Nin baa hadda goor waxaa laga yidhaahda la kaftame, dhulkaa Galmudug dhinaciisa koonfurta Mudug waxay ahayd meel oo leeyahay meel la yidhaahdo Dabaqalooc, rag ku dhashay aa laga yaabaa inay joogaan. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ka dhaabin jiray laba cabbaar, laba cabbaar. Marka 70 isagoo jira ceel laga helay, 70 sano, 70 sano isagoo jira ceel laga helay Dabaqalooc. Wuxuu yidhi, ma cibrigaygii oo dhammaadaya ma Dabaqalooc oo ceel ka dilaacaya? Galmudug hadda mushaar leh, Galmudug xasaanad leh, Galmudug daafaha kala gaartay, loo soo dhabar adeegay baad caaway suudad loo soo xirtay. Marka waxaan rabaa inaad mar walba laabta ku haysaan dadkii Galmudugtaas quuray, dadka badan ay maanta wada leeyihiin. Aad iyo aad baan runtii kugu mahadinayaa qabanqaabayaasha xafladdan, mas-uuliyiinta xafladda fadhisa, asaasay dad baa ka jooga caawa. Aad iyo aad waxaan idinkaga codsanayaa hal mara mu'asisiintii Galmudug mar kale inaad sacabka u tuntaan reer Galmudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadku inta badan waxa weeye waxay rabaan inay Galmudug heeseedii inay ku damaashaadaan. Waqtiga waa soo gaabinayaa, mas-uuliyiintii fadhisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Galmudug, gabdho iyo wiilalba. Salaamu calaykum.
Galmudugoo wada midoo muuqataan argaa, muslinku wada dagan midooy mas-uuliyiin, muslinka wada dagan midoobay mas-uuliyiin. Dadbaa u soo dhintay caalahankeenna duriyadda, dumar baa u rafaaday oo dhiigga horay u shubay. Abiyay sirkeen Galmudug baan ku gaafanaa. Si walbo aan eego waa geeshkii waada Galmudug, Soomaali u midoodaye, guula nabaadsi. Waa gobolka keliya ee aan u midaysanahay intaasoo qabiil, waana midownay. Rag baase usoo rafaaday, waana maqasheen taariikhda calankan inuu Gaalkacyo ku aasaasmo, maantana ay Galgaduud ilaa Galmudug isku tagtana lagu midoobo, 11 qabiilna ku midoobeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walbo meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa taytalka uu leeyahay ama uu ku fadhiyo, dhammaan xildhibaanadii oo dhan oo meesha fadhiya, Gabdhihii aad u quruxda badnaa ee reer Galmudug baa meesha fadhiya. Horta marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadda iskale isku kaaya keenay inaan meeshaan imaanno. Soomaaliya, Soomaaliya, Galmudug, Galmudug! Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti qaaliya runtii aan ku soo bixinay inaan Galmudug aan asaasiyaal ku noqdo. Waa ku faraxsanahay inaan hortiinna imaado, anigoo weliba nin dhalinyaraha oo waqti badan ku soo huray inaan Galmudug ka qabto. Mustaqbalka dambena waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda inaan madaxweynaha Galmudug noqdo. Marka halay taageero, sanadka dambena waa Galmudug, anaa madaxweyne noqonaya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Galmudug, Galmudug, Soomaaliya! Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rashiid iyo xildhibaan Mansuur Jaamac iyo xildhibaan hore Galmudug Maxamuud Cali Salaad oo halkaan isku baranay. Intaa kadib aniga waxaan ka imid magaalada Shoobay, sidii walaalkii Maxamuud uu sheegay, oo aan ka ahay xildhibaan golo deegaan, aniga iyo wafdi ka tirsan jaaliyadda Galmudug Shopping. Waxaan halkaan u imaanay inaan ila dabaaldegno, aan kala qayb qaadano dhammaan farxadda ayaantaan socota. Sida meelo badan aad ka aragteen ama social mediaha, Galmudug hadda ayaantaan xoogaa aaday macnaha ugu shidan tahay sidii hore ugu shidnaydba, laakiin muhiimadda keliya caawa u imaana waxay tahay inaan ila dabaaldegno, u mahad celino guddiga qabanqaabada, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan marti sharafta qiimaheeda kala duwan, ururka haweenka meel kasto ka imaateen kulli. Waxaan leedahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar, walaalayaal, inaan dib u laabanno Galmudug aan ka hadlayna caawa u dabaaldegayno. Waa tee Galmudug? Waa Galmudugta 19 sano jirsatay ee lagu aasaasay, sidii hore loo sheegay, koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadibna si baaxad leh u baahday. Waxaan rabnaa Galmudug inay noqoto maamulka keliya si dimuqraadi ah doorasho xal iyo xaraar u qabta, dadkuna ay iska dhex arkaan. Waxaan la dhihi karaa keliya Galmudug hadda sidaa muuqata inay tahay maamulka keliya ee 4.5 uu ku dhamaystiran yahay. That's why dadka dhan ay u jecel yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa inay intaas in ka badan ay sii gaarto dhanka horumarka, infrastructure-ka, ammaanka, intaasoo dhan. Waxaan jeclahay inay noqoto maamul aad iyo aad ay ku daydaan maamulada kale. Marka horta marka hore, maadaama Galmudug hadda ay kor u kacday oo aad iyo aad ay u shidan tahay, xoogaa faatixadaha loo maro, waxaa laga yaabaa in iska dhici karto. Marka Galmudug waxaa leeyahay hambalyo. Reer Galmudug kulli waxaa leeyahay meel kasta aad joogtiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Madaxweynaha Qoorqoorna si gaara u salaamayaa iyo golihiisa xukuumadda. Waa soo gaabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada ama gobolka Shopping oo uu xildhibaan ka yahay iyo Mansuur Jaamac oo asna xildhibaan ka ah degmada Stockholm, khaasatan Järva, iyo maaragtay Maxamuud Cali Shire oo ah xildhibaan Galmudug. Waa farxad, waa aad iyo aad baan ugu farxsan inay xafladdaa ka soo qayb galaan. Marka kale waxaan rabaa inaan shacabka reer Galmudug iyo dowladda Galmudug ku yidhaahdo hambalyo sanad guurada 19aad, waayo Galmudug horaa looga sheekeeyey. Galmudug la mid ma aha dowlad goboleedada kale ee Soomaaliya ka jira, waayo Galmudug waxa weeye dowlad goboleedka keliya ee sida tooska ula shaqeeya dowladda dhexe, kana shaqeeya sidii dalka Soomaaliya ay ku gaari lahayd dimuqraadiyad oo dhammaystiran, taasoo aan dhihi karo waxay dheer tahay dowlad goboleedada kale inay saas diyaar ugu tahay sida ummaddeeda, islamarkaasna gobolka Galmudug ay wax u qabanayso. Runtii waa wax lagu daysado u baahan, waa inaan isgarab istaagnaa. Midda keliya ee Galmudug haddana ay ku caan tahay waxaa weeye inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta aan joogno, waayo haddii aan dowladda dhexe aanan maaragta taageerin oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamsa, waayo ayada ayaana hogaaminayso naguna ridayso insha Allahu dariiqa saxda. Ayada haddaana garabkeedu waxay noqonaysaa Soomaaliya inay dib ugu noqonayso sanooyinkii iyo wixii aan soo dhaafnay. Dowladdu siday rabta ahaato, waa inaan noqonnaa dad dowladda iyo sharciga iyo nidaamka ka dambeeya. Hadda inteenna waddankan joogto sharciga iyo nidaamka waa ka dambeynaa, dhammaanteenna waa naqaanaa waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo. Saa darteed waxaa muhiim ah inaan meel kasta aan joogno aan garab galno dowladdeenna, mid kasta ay noqoto, qofkii doona ha ka noqdo madaxweyne, qofkii doona ha ka noqdo ra'iisul wasaare, laakiin muhiimadda waxaa inaan midaysan nahay, ummaddana markaasi meel mida ay aado. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Sweden.
Walaashay Bayruud ayaa ka hadashay dhinaca doorashaday ka hadashay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xaaladda waddanka uu maanta ku sugan yahay iyo sida arrimaha ay yihiin. Maanta ugu dambaysay waxaa la xabadeeyey masaajid ku yaalla Örebro. Örebro hadda ka horna waxaa ka dhacday in iskuul ay dhiganayaan dadka qaxootiga oo SFI-ga in lagu xabadeeyo. Yacni marxaladda aad iyo aad bay usoo adkaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay isku duubnin iyo midnimo. Sidaad aragtaan hadda xaafadda Yaarba ama degmada Yaarba aad iyo aad bay isu hagaagtay. Inta aan xukunka hayayna waxay noqotay iyadoo garab aan ka hayso majoriteedka ila ah Mansuur oo kale inaan meel fiican geyno. Maanta hadda waxaan idin dhihi karaa degmada Yaarba weligeed waxay ku jiri jirtay budgetkeeda wuxuu ahaa minus, laakiin maanta aan joogno 50 milyan oo karoon oo zaa'ida ayaa soo baxday, iyadoo aan markaasna aan wax kasta waxa loo baahan yahay degmada ka qabanay, carruurtuu qabanay. Sidaad ka warqabtaan summerka in meel la geeyo carruurta, isboortiga, ururada. Waa degmada keliya ee ururada ugu badan ee la siiyo dhaqaalaha ururada, waana meesha keliya ay ka jirto. Waxaan ka tiro badanna xataa Stockholm ama maaragtay gobollada kale ee waddanka. Marka run ahaantii waxaan rabaa inaan idinku booriyo, midnimada waa muhiim, si aanan maaragtay hadhow aynu u dhicin lees eedin. Waa inaan isku mid noqonnaa, waayo xukunka maanta dowladda waxaa haysto dowlad xisbi cunsuriya iyo xisbiye kale oo danaheena aanan ka fikirayn. Maanta shaqa la'aanta aad bay u korortay, laakiin xaafadan ama degmadan hoos bay u socotaa. Ilaahay mahadiis waaye, waa dadaalka iyo hawsha aan gelinay iyo juhdiga. Marka sidaa darteed waxaa laydinkaga baahan yahay isku midnimo, israacid. Waxaan halkan hambalyo mar labaad ugu soo jeedinayaa gobolka maarata Galmudug oon leeyahay ha Ilaahay ha u hayo, Ilaahay ha daryeelo, idinkana isdaryeela. Sidaa daraaddeed xafladeennana waa inoo soconaysaa. Waxaan kaloo mar laba aan halkan rabaa inaan wax ka yidhaahdo walaashay Faadumo Buraanbur. Waxqabadka walaashay aan u qabtay waxay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo qabanayo, waayo qof kasta oo ku dhiban dalkan waxa siyaasadda soo geliyana waa arrimahaas. Sababtaas ay keentay ma ogoli mana ogolaanin weligay meel hooyo Soomaaliyeed wax lagu dhibayo. Maanta waxaan idiin sheegayaa degmadan aan degannahay Yaarba ama xaafadda Yaarba, carruurtii la qaadanaya way yaraatay. Mansuur baa iga markhaatiya, carruur Soomaaliya ee la qaato oo dambe way yaraatay. Sababtana waxaa keenaya waxaa weeye inaan u sameeyo nidaam iyo hab iyo dariiq iyo sid loola hadlo waalidiinta, waayo waalidiintu waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin. Haddana waxaa aad la socotaan inay ka dhacday nabadgelyo degmada Yaarba. Waxaa noogu dambeysay, Ilaahay naguma soo celiya, xabadayntii 2 sano ka hor. Maanta dhallinyaradeenii haddii aad Rinkeby martid, Rinkeby Stråket, dhallinyaradeena waqtiga summerka ilaa iyo 2da habeenkii ayay marayaan, ayagoo iska sheekaysanaya, wax qabsanayo. Marka taasna waxay ku timid dadaal aad iyo aad weyn, laakiin mahaddeeda Ilaahay ka sokow idinkaas kale oo doorashadii la doortay. Waxaan rajaynaynaa dandambana inaan meeshaas meel ka sii sarrayso aan tagno insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.